15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa la dilay madaxweyne Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa lagu dilay magaalada Lascaanood, nin booliiska ka tirsan ayaa dilay. 5 maalmood ayaa meydkiisu yaalay magaalada Muqdisho. 20-kii bishii Oktoobar ayaa la aasay 5 sac subaxnimo ama 11-ka barqanimo. Waxaa lagu aasay qabuuraha qaranka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo madax u ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo xubno kaleeto oo ciidamada militariga iyo bileyska ka tirsan ayaa qabanqaabo galay isla habeennimadii. Iyagoo jaaniskaas ka faa'iidaysanaya ayaa Jenaraal Salaad Gabayre Kediye oo ahaa taliyaha howlgalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka wuxuu amray in howlgalkaas uu qabto, islamarkaana laysku dayo in afgembi dalka laga sameeyo. Waxay kala jareen telefoonadii iyo goobii layskula hadlayey. Kadibna waxay qabteen xaruntii Raadiyo Muqdisho iyo warlaliska Raadiyo Muqdisho oo Daynile ku yiilay. Waxay kaloo qabteen xaruntii wasaaradda boosta isgaarsiinta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar, waxaan rabnaa inaan ka hadalno taariikhdaas. 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa la dilay madaxweyne Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa lagu dilay magaalada Lascaanood, nin booliiska ka tirsan ayaa dilay. Kadibna 5 maalmood ayaa meydkiisu yaalay magaalada Muqdisho. Kadibna 20-kii bishii Oktoobar ayaa la aasay 5 sac subaxnimo ama 11-ka barqanimo. Waxaa lagu aasay qabuuraha qaranka ee ka soo horjeeda tarabuunka 21 Oktoobar oo dabaaldega meesha la maro ayaa halkaas oo loo bixiyay qabuuraha qaranka. Habeenkii ay soo gelaysay 21-ka Oktoobar ayaa xarunta dirisiyoonka leegada, dadka inta badan waxay yidhahaan baarlamaanka lagu shiray, laakiin xarunta dirisiyoonka leegada ayaa shirka lagu qabtay. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo guddoomiyihii baarlamaanka ah ayaa isugu yeeray xubnihii baarlamaanka. Gruub ayaa waxay soo dhiseen in madaxweyne uu noqdo Muuse Boqor, Xaaji Muuse Boqor. Gruubna waa ay ka soo horjeedeen, halkaas buuq ayaa ka dhacay. Marka xataa baastoolada la isula baxay. Kadibna Sheekh Mukhtaar wuxuu amray in uu baarlamaankii xiran yahay, beri gelinka dambe ayaanu isu iman doonaa ayuu ku yiri xubnihii baarlamaanka. Sidii ayaa lagu soo kala tegey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo madax u ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo xubno kaleeto oo ciidamada militariga iyo bileyska ka tirsan ayaa qabanqaabo galay isla habeennimadii. Iyagoo jaaniskaas ka faa'iidaysanaya ayaa Jenaraal Salaad Gabayre Kediye oo ahaa taliyaha howlgalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka wuxuu amray in howlgalkaas uu qabto, islamarkaana laysku dayo in afgembi dalka laga sameeyo. Waxay kala jareen telefoonadii iyo goobii layskula hadlayey. Kadibna waxay qabteen xaruntii Raadiyo Muqdisho iyo warlaliska Raadiyo Muqdisho oo Daynile ku yiilay. Waxay kaloo qabteen xaruntii wasaaradda boosta isgaarsiinta. Teleefanadii jireen wax isla hadla si aanay u dhicin. Xaruntii commanda blusia, qaybaha kala duwan ee ciidamada, xaruntii baarlamaanka, meel walba ciidan baa la dhigay. Saacaddu markay ahayd 11-ka fiidkii ayaa lasoo afjaray in inta badan xubnihii dowladda ee dowladdii rayidka lasoo xirxiro. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ugu wen yahay oo ra-iisul wasaare markaa dalka ka ahaa. Waxaa la isugu geeyey beer uu markii dambe la siin doono ninka la yidhaahdo Sheekh Zaa'id bin Suldaan Al Nahyan, ninkii madaxda ka ahaa Isutagga Imaaraadka Carabta, oo markii kacaanku dhashay guri la siin doono oo weynaa ayaa lagu xiray dadkii. Halkaas ayaa la isugu geeyey. Kadibna waagu markuu bariyey waxaa lagu dhawaaqay in towrad ay dhalatay. Afka Carabiga towrad ayaa la dhihi jiray. Dadweynuhu caleemo qoyan ayay qaateen. Waxay dareensanaayeen in musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo qaraabo kiil iyo ay jiraan wixii kacaanka markaa ka horreeyey. Waxay lahaayeen dowladda cusub ee dhalatay ee kacaanka ayaa wax badan idin qaban doona. Marka kacaanku sidaas ayuu ku dhashay.